Soomaaliya markaa tagayna waxaa lagu yiri ilma aabiisa ajaanib yahay, annaga baasaboor ma siinayno baasaboor Soomaaliya. Hindina waxaa la yiri 21 sana aa soo jirin, baasaboor lama siin karo. Warqad nikaxna ma haysano, kala jinsiyana waa nahay, baasaboor ma qaadan karo. Saas wax yirin habeeni maalin wii soo waca, hooyoy waa ku jecelahay, af Ingiriis xoogaay, af Hindi buu isku darda.
Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, maxay naga rabtaa hadda? Maxaan u qaban karnaa annaga? Ayadaa holof holof iska dhigtay, ayadaa tabciid ka dhacday, ayadaa ummado kale u gashay. Ummadahay u gashay may la joogto? Maxay noogu soo noqonaysaa oo haddana noogu ooynaysa? Waryaa Ilaahay amarkiisa yaqaano.
Sida hordhaca kusoo aragteen, maamadan nin Hindiya ayay soo guursatay, wiil ayay u dhashay. Wiilka ay u dhashay Hindiya ayuu ku dhibaataysan yahay oo rafaad fara badan ku haystaa. Dowladda Soomaaliya iyo kuwii baasaboorka bixinayay ayay weydiisatay in wiilkeeda fiisi iyo baasaboor la siiyo oo dalka kusoo galo. Baasaboorka iyo sharciga ayaa loo diiday ayay leedahay wiilkeygii, laakiinse hooyadiis ayaa muwaadina. Bal horta guurka ajaanibta dhibaatada uu leeyahay ayaan maanta isla fiiri doonaa. Bal arrimahan ayaa maanta 12-kii saac lasoo dhaafay social media haysta, waana barnaamijkiin 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhayay. Saaxib yaal, ayaan isla fiiri doonaa. Soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysa aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayee, horta maamadan waxyaabaha ay sheegayso aan isla fiirino. Sidoo kale guurka ajaanibta dhibta uu leeyahay aan isla arki doonaa. Wixii fikirkiina iyo afkaartiina aad noogu cabiri doontiina dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal muuqaalada ila fiiriya.
Safaarada Soomaaliya markaa tagayna waxaa lagu yiri ilma aabiisa ajaanib yahay, annaga baasaboor ma siinayno baasaboor Soomaaliya. Hindina waxaa la yiri 21 sana aa soo jirin, baasaboor lama siin karo. Warqad nikaxna ma haysano, kala jinsiyana waa nahay, baasaboor ma qaadan karo. Saas wax yirin habeeni maalin wii soo waca, hooyoy waa ku jecelahay, af Ingiriis xoogaay, af Hindi buu isku dardara. Dariska intay soo wacaan, cunugaaga ina aragtid marabtid miyaa? Cunugaaga ina heshid marabtid miyaa? Dhar fiican ma haysto, cuno fiican ma helo, ba beeraha lagu fashaa, bariis buu tacbaa, xoolo jiraa, waa la dilaa, waa la rafaadsadaa. Naagta aabihiis qabana waxay ku tiri aabihiis, cunugaan ilmahayga lama dhaxaltami karo, waa dilayaa, hantidoo dhangantaa nooshaa ciyaalkayga ku saxiix. Wuu diiday aabihii, xabsi baa la geliyey, 10 bilood buu soo xirnaa, haddaa la soo daayay. Haddaa islaam tahay cunugaaga haddaa rabto weybow buu igu yiri, meelaa ka doona malahan. Baa safaarada Soomaaliya markaa tagayna waxaa lagu yiri ilma aabihiis ajaanib yahay, annaga baasaboor ma siinayno baasaboor Soomaaliya. Hindina waxaa la yiri 21 sana aa soo jirin, baasaboor lama siin karo, iskiis inuu ku qaata maane. Waayo ilmaha hadday yar yihiin aabihiis iyo hooyadiisa waa inay saxiixaan oo warqad nikaax oo isku qabaanna wataan. Warqad nikaaxna ma haysano, kala jinsiyana waa nahay, baasaboor ma qaadan karo. Saas wax yirin habeeni maalin wii soo waca, hooyoy waa ku jecelahay, af Ingiriis xoogaay, af Hindi buu isku dardara, hooyoy waa dhibanay, hooyoy lacag ii soo dir, hooyoy isaan ii samee. Nin Hindi joogo, dad Hindi joogo aan lacagta ugu dhiibo ma garanayo. Xawaaladaha markaa tagay Hindi baas, annaga lacag ma diri karna baa lagu yiri. Bangi lacag kuma shubi karo, Soomaali bangigeeda sida loo isticmaalani ma garanayo, ma aqaani, lacag hataa uma dirsan karo. Hadda ka hor $500 baa oday wiil aan wada joogno Ingiriiska joogo u diray, markaasuu ka qaateen oo xoog ugu qaateen oo garaaceen. Waa dhibanay. Haddii oo naag Soomaaliya nin ajaanib ilmo ku dhalo, baasaboorka xaq uma lahan baa liigu yiri. Ani ilmahayga waxaan rabaa, Hindidaba iyaga saas ma sameeyaan. Haddii hooyo oo aabbo Soomaali dhala lahaa, hooyo Hindi dhala leed, baasaboor Hindi way siin lahaayeen. Haddaad dhiig leedihiin oo Soomaali tihiin oo walaalayahay tihiin oo ummadna u Maxmed tihiin, baasaboor Soomaali sidaa ku heli lahaa, cunugayga uga soo kaxaysan lahaa meesha. Aligu caawiya haddaa muslimna ma jirto oo walaaltana ma jirto oo qof alla qofku awooda baa ka codsanaya codsigaas. Aniga xoole ma rabo, ani baasaboor baa u dhib qabaa.
In uu mukeefka naga damiyo oo korontada dhan guriga uu ka jaro baa dhacda, oo mukeef la'aan maalin dhan aanu joogno. Meesha aanu ku noolahana waa meel aad u kulul, waa jeesaan aad u kulusha, nin walba waa yaqaanaa. Wuu daminaya. Hadda haddaan tusaale kaaga soo qaato, subax waxaa jirta aniga gabadheeda yarantaa soo baxnay, aanu nidhi waxaan samaysanaynaa quraac oo kale.
Waa kacay, mukeefkiiba calaa dul damiyey. Maxaa u damisay? Si aad u kacdeen ood gogasha uga kacdeen ood quraacda u samaysanaysaan. Saas ayaan maalin dhan aniga iyo carruurtayda ku cadibnayn oon qoraxdii iyo maxay toolaan kuleylkii ku jirnay.
Waa gartay.
Telefisoonka intuu ka jabiyey, sidoo kale remote intuu ka jabiyey, wuxuu geeyey soodka ama codka wuxuu geeyey meesha ugu dambeysay. Bahalka lagu gaabin lahaana waaba jabiyaba, waa remotekiiya. Naag haddaad tahayn or waxa weeye waxaad samaysaa buu yiri, baldami. Haddaan dabca inaan isku damiyo oo kale laana madax baabana xanuunayba. Waxaan deganahayna waaba hal qorfad waaba ama hal qol wey. Waa noo hanjabay, wuxuu yidhi haddaad halkaa aad ka kacdid meeshaas, waxa weeye wixii kugu dhaca iska ilaali.
Waa gartay. Marka la yiraahdo
Carruurta ku boodaya isagoo igu xumaynaya markaas, haddana aniga markaa waxay geysan caladul carruurta ku boodaya marka u horeysa. Marka aniga aan kacoon carruurta ama carruurtaada ka qabso aan is iraahdo dee ama aan la dagaalamay le naag carruurteedii la dilayo daawan mayse, anigu markaa igu soo jeensanaya.
Oo adiga markaa dhibaata ku geysanaya.
Ma anigu waa dilaya ha gabadheeda ilaha iska daya, tima dheer dheer bay leedahay, intuu timaha saa ugu dhago gidaarka saa ugu sii daaya.
Waa gartay.
Wiilka yar intuu banaanka usoo marka waxyaalaha yani aan iloobi kari waayo, intuu wiilka yar banaanka u bixiyey, waxaa jirta intuu wiilka yar banaanka u bixiyey, banaanka albaabka hore banaankiisa uu dhigay, tii yaraydna ay meel yaroo zaawiyad ah, zaawiyad waxaa la dhahaa meel andigu luuq yara unbay saa u fadhiisato, saa u kadaloobsato ee sidii qof gariirayo lugaha iyo maxaan ku sheegay gacmaha ay saa u gariiray, waxa weeye isu saaratay cabsi darteed. Hooyadeedna wuu ku hordilayo labada lugood iyo labada gacmood intuu iga xiray ayuu igu hordilay. Tii yaraana banaanka u saaray. Hadday tiri intay sidii hindadii bay labada gacmood intay saa usoo dhiibiso labada gacmood bay waxay odhanaysaa, "Abo, hooyada ka daadilka."
Waa gartay, waa dareemi karaa, waa dhibaato culus walaal Aamino. Waxaan rabaa marka, miyaadan tegi karin marka adigu haddii aysan jirin wax ku xayiraya, ma ka bixi kartid gurigaaga? Ilmahaaga intaa wadatid ma bixi kartid miya?
Ilmahayga ma wadan karo, waa dowladdii baa waxaa jirto gacan iga jabiyey oo kale. Haddii aan tago dhakhtarka wuxuu uga handadaa in ilmahayga uu qaadan doono ee aanan dadka u sheegin ama dowladdii u sheegin ayuuba igu handadi jiray. Waa hadda ka hor intaan arrintan soo bandhigin. Markaas waxaan is oran jiray, de hooyaan ahay, ilmahaaga baa wax walba ka muhiimsan.
Waa gartay.
Oo jabniinkaaga iyo adiga dhibkaaga iyo mahaanaadkaaga ilmahaaga ka muhiimsan ayaan oran jiray.
Marka Sacuudiga waxaan Sacuudiga waxaan ognahay dadka inuu tarxiilo.
Marka ku aamus.
Marka haddii xitaa adiga ilmahaagii aad tagtay meesha tarxiilka oo tiraa Soomaaliya aadaya, xitaa ma lagu ogola miya?
Walaalow, aniga oo sifad yacni inaan ninkan ka dacwoonayo ayaan u tegey, hana lay tarxiilo baan iri. Marka waxay dhaheen maadaama aad uma muwaadin tahay ama hooyo wadani tahay, ilmo wadan ay dhasho tahay, laguma tarxiili karo, saasay igu dhaheen.
Waa gartay. Markaas waa lagaa diiday. Waa hagaag. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu laabanno taariikhdaada guurka. Markaad guursanaysay, marka adigu ma waxaad u guursatay rabitaan adigu aad rabtay, inkastoo aad tiri annagaa isdooranay, mise si kaloo kaaga faa'iidaystay ama duruuf iyo nolol ku haysatay miyay ahayd markaasi? Maxaad ku dooratay marka guurkaas adigu ninkan?
Wallahi waxaan ku doortay walaalo, waa wada sheekaysanay oo waxyaalo ballan uu ii qaaday oo maaragtay markii aan guriga galay oo aan isiri de waxaan waa wax fiican oo hadduu kuu samayn karo waxaan oo sida uu wadani iga dhigi doono oo dee jinsiya Sacuudiya inuu isiin doono oo kale, yani waxyaalo noocaas uu ii ballan qaaday oo aan isiri de wadankeena wadadka dadkeeda waa kala duruufaysan yahay, aan isiri waad kaga faa'iidaysan kartaa oo dee dadkaagaad wax ugu qaban kartaa, adiguna nolol wanaagsan baad ku noolaan kartaa, ayaa maaragtay kaliftay arrintaas.
Marka adigu ma socon kartaayo? Qof xorriyad haysta ma taha? Magaalada aadi karto, haddii dan u baahato soo qabsan karto, ma samayn kartaa mise guri qof guri?
Maya, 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 gurun baan ku xiraa, xataa reerka deriska uma laaban karo.
Yaa kuu soo adeega marka?
Adeega wala isagaa keeno de aslanba iyaga ma diraan dumarkooda oo iyaga waxay sameeyaan dumarka usoo adeegaan. Marka isagaa keena markaas wixii uu laga fursan waayo.
Ilmahaagu marka iskool iyo waxbarasho iyo dugsi ma aadaan?
Xataa sharci ma laha, xataa sharci ma laha. Dhalashadooda xataa uma uusan soo bixin inay dugsi iyo iskool aadaan iska daaya.